أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabulbayc, buyuucdii labadii wax kala gadatay oo baayicii iyo mushtarigii ah ama uun laba wakiil yaa maaragta waxay isku khilaafeen beecii sifadiisa ayay isku khilaafeen, ama sixadiisii qaabkii wax loo kala gatay, ama beeciiba inuusan asixin oo caqdigiiba uu faasid yahay. Qaabkii markaas loo kala saari lahaa iyou ka hadlaya. Taxaalufaa la yidhaahdaa. Faslun fi taxaalufi dhe, isla dhaarashadii ay dadkii labadoodiiba ay wada dhaartaan ayuu fasal yahay dheh. Waida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, almutabaayicaani, labadii wax kala gadatay, waa baayici iyo mushtarigii, fii sifati lbayci, beeca sifadiisii ayay isku khilaafeen. Oo mathal midna wuxuu yidhi beecu ajalow ahay, midna wuxuu yidhi maya, xaalow ahaa. Tusaale ahaan sidaasay isugu khilaafeen. Waa sifatulbeyc, qaabkii beecu u dhacay. Taxaalafaa, waa dhaaranayaan labadooduba, way dhaaranayaan. Fayaxlifu, markaasuu wuxuu ku dhaaranayaa, kullu waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka midihi, yamiinan dhaar, dhaartaasoo yanfi ou anfinayo fiihaa dhaarta dhexdeeda saaxiiba kalaamihi, saaxiibkiis hadalkiisuu beeninaya, oo wuxuu leeyahay saaxiibkay warkaas uu sheegay war saxa maahan. Wayuhbitu, wuxuu sugayaa, kalaama nafsihi, naftiisa kalaamkiisana waa sugayaa. Labadaasuu isku daraya. Waxaan ku dhaaranayaa hebel inuu beeciisu inuusan sidaas sida uu sheegay aan beecu ahayn ee sidaan anigu aanu sheegay uu yahay. Marka ihbaat iyo nafyi isla socda yaa dhaartiisu ka kooban tahay. Saaxiibkay run sheegi maayo, anaa run sheegaya u dhigantaa. Waayahay, sifatulbeyc hadday isku khilaafaan waa wada dhaaranayaan, sidaas yaana dhaartu ku wada sugnaanaysaa. Qof walba oo qaabkaas u dhaaranaya. Uma markii ay dhaartaan kadib oo labadoodii dhaartoodii dhacdo, oo nin walba uu ku dhaartay saaxiibkiisi inuunan warkiisu jirin, asaga warkiisuna uu jiro, in lam yataraadaya, haddaysan isaga raadi noqonin, bishay-in shay, wax ay maaragta ku raadi noqdeen hadduusan jirin, ee ikhtilaafkii oo weli taagan yahay beecii, muxuu ahaaye, dhaartii kadib, fasakha albayca, beeca waxaa burinaya, axaduhumaa, labada midkood, aw ilxaakimu, ama xaakimka. Mar haddii ay wax isla meel dhigi waayeen oo dhaartii kadibna ay weli sii jiitamayaan, ilaa waxaa la rabay mar haddii ay dhaarteen in mid tanaasulaad sameeyaa la rabay oo dhaartaas ku qanco. Ikhtilaafka hadduu sii taagan yahay, beeciyaa la burinaya. Beeci haddii la buriyo, qof walbaaba wuxuu lahaa ayuu qaadanaya oo dib u ceshinayaa. Markaasuu yidhi wayaruddu, wuxuu celinayaa, almushtari, kii mushtariga ahaa, kii shiraystay, almabiica, shaygii laga gaday, oo saaxiibkiisna haddana uu ku dhaartay beeca inaysan isku raacsanayn oo sifadaas beeca uusan u dhicin, ayuu maaragta soo celinayaa dheh. Waa haddii cayntiisii baaqi tahay. Haddii aysan cayntiisii baaqi ahayn ee uu mithli yahayna, isagoo kale uu soo celinayaa. Hadduu mutaqawim yahayna, aw amase qiimatahu, qiimata almabiici uu soo celinayaa, shaygii la iibiyey qiimihiisii. In talifa, hadduu talfay mabiici, mabiici waa talfay, mithliyowna ahaa, asagii oo kale aad keenaysaa. Mabiici waa talfay, mutaqawimow ahay, qiimihiisiyaad bixinaysaa. Maalinta uu talfay yaa la qiimihiisii la fiirinayaa. Hadday isku khilaafaan sifatulbayc mutabaayicaanku, waa qaabkaas dhexdhexaadintoodii iyo wax kala saaridoodii. Walow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan marka, fii sixati lbayci, beyci asixidiisii iyo asax la'aantiisii, oo midaa wuxuu sheeganayaa beecan waxaa la xiriira shay maaragtay mufsida oo fasaadinaya, midna wuxuu leeyahay maya, lama xiriiro ee waa saxiix beecu. Sidaasay isugu khilaafeen. Walow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fii sixati lbayci, beeca asixidiisii, sudiqa, waxaa loo rumaynayaa, muddica asixati, saxiixnimada kan sheeganaya. Waa qaacido kuliya, waxaa la yidhaahdaa almuhbitu muqadamun cala annaafi. Haddii xukumka qof diidan yahay, qofna ogol yahay.
Labadoodii wax kaloo kala rajaxa haddii la waayo, waxaa lagu kala rajaxayaa almuhbitu, kan xukumka sugayahay, muqadamun waxaa laga hormarinaya cala naafi, kan diidan. Waa asaxayaa midka yidhi oo muddaci sixa ah, kaasaa la qaadanayaa hadalkiisii. Macnuhu saasuu noqonayaa, qaabkaasaa lagu kala saaraa dheh. Sudiqa waxaa la rumaynayaa muddaci sixati, asixidda beeca kan sheeganaya, kan kalena warkiisaa la iska tuuraya. Faslun fii tasarufi raqiiqi. Faslun hadaakani faasilun, mid wax kala bixiyo weeye. Fasalkaasoo macquudun loo gunto fii bayaani axkaami raqiiqi, addoonka tasarufkiisa, fii bayaani tasarufi raqiiq. Raqiiq waxaa la yidhahdaa addoonka, marka addoonka tasarufkiisa caddayntiisii. Yacni addoonku tasaruf ma ku leeyahayo, hantida ma ku tasarufi karaa isagoon sayidkiisii u idmin? Haddau u idmo, intii loo idmay ma ka badsan karaa, mase intii loo idmay keliya ayuu ku egyahay? Wax ma milki karaa haddii sayidkiisu yidhaahdo waxaasaan ku milkisiiyey, ma milkismayaan? Waxyaabahaasoo dhan uu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: laa yasixu, ma asaxo, tasarufu lcabdi, addoonka tasarufkiisu. Cabdi waxaa la yidhahdaa midka ninka, ka naagtaana ama la yidhaahdaa, alamah waa isku mid labadood, waa isku xugum. Marka wuxuu leeyahay: laa yasixu, ma asaxo, tasarufu lcabdi, addoonka tasarufkiisa, bigayri idni sayidihi, sayidkiisii idmidiisa kayrkiina ou tasarufo, lahu addoonka uu idmo. Wuxuu leeyahay haddii addoonka sayidkiisu idmo, asaguna uu baaliq yahay, caaqila oo rashiida, markaas tasaruf waa yeelanaya. Laakiin tasaruf ma lahan idankii sayidka la'aanti dhe. Hadduu u idmana, fa in adina, hadduu u idmo sayidkii lahu addoonka, tasarafa, waa tasarufaya addoonku, bixasabi lidni, idanka xisaabkiisa iyo waafaqiisa. Intii loo idma ka badin maayo. Waxaa la rabaa inuu joogo inta idankiisu la egyahay. Walaa yamliku, wax ma milkiyo, alqinu, addoonku, addoonka maaragta aan mukaatabka ahayn ee qiniga la yidhaahdo, kaasi asaguna waxba milkin maayo, walow bitamliiki sayidihi, sayidkiisa milkisiintiisaba ha ahaato. Haddii xataa sayidku uu ku yidhaahdo waxyaabahaasaan kugu milkisiiye, ku milkismi maayaan. Sida uusan wax u dhexlayn ayuusan waxna u milkinaynin mar hadduu qini yahay. Faslun fi salami dheh, horumarintii ayuu u fasal yahay. Salamna waa la yidhaahdaa, salafna waa la yidhaahdaa. Ahlu xijaasku waxay u yaqaanaan salam, ciraaqiyiintuna waxay u yaqaanaan salaf, waana isku macne labadoodu. Waa horumarin, waa beeca nooc ka mid ah, nooc beeca ka mid ah ayaa la yidhaahdaa salam. Waan arki doonaa. Shay baad maaragtay iibsanaysaa, shaygaasuna waa mawsuufun bisifa, mawsuufun fi dhimma. Qof baad shay u diranaysaa oo kuu soo gadaya, hantidii aad u dhiibaysaa, shaygaad tilmaamaysaa, hantidana wakhtigaas inaad dhiibtaa lagaa rabaa. Shaygii uu kuu keenaa oo sifadiisii leh iyo tilmaantiisii. Salamaa la yidhahdaa, horumarin weeye. Waxaa salam loogu bixiyey litaqdiimi ra'si ilmaal, waa in majliska caqdigaasu ka dhacayo ra'sulmaalka lagu bixiyaa oo majlisulkhiyaarka ah in lagu bixiyo wey. Marka wuxuu leeyahay muslamu fiihi iyo muslamu ilayhi iyo muslim iyo muslamu bihi, arkaantiisu intaasay ka kooban tahay. Muslim kii gaalka ka soo horjeeday maahan oo hoggaansamay, muslim mid hormariyey wey. Aslama wuxuu hormariyey ra'salmaali, halkaasuu ka yimid, fahuwa isagii muslimun, mid wax hormariyey wey. Waa qofka wax loo soo gadayo oo ra'sulmaalka dhiibaya, muslimaa la yidhahda. Waa dhiibe, hormariye wey, waa hormariye. Muslamu ilayhina waxaa la yidhahdaa qofka shaqada loo dirayo oo maalka loo dhiibayo. Muslamu fiihina waxa la yidhahdaa shayga loo dirayo oo uu keenayo. Muslamu bihina waa midka uu bixinayo oo ah ra'sulmaalka. Intaasuu ka kooban yahay markii salamka la yidhaahdo. Waa nooc beeca ka mid a dheh, beeca nooc ka mida weeye. Marka wuxuu leeyahay shuruuddii beeca iyo shuruud dheeraada. Markaasuu yidhi sheekhu: wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, assalamu, horumarintii salamkiibaa asaxa, fiima aladii kii dhexdiisa ku asaxa, yasixu oo asaxayo, fiihi dhexdiisa, albaycu beecu.
Wuxuu leeyahay shaygii in la iibiyahay ay bannaaneed oo beeciisu asaxayay, salamkiisuna waa asaxaya, liannahu nawcun min albeyc, waa nooc ka mida beeci. Bishuruudin ukhar, shuruud kale ayuu haddana ku asaxayaa. Shuruuddii beeca waa wataa, shuruud kalena waa wataa. Shuruuddii kaleu tilmaamayaa, markaasuu yidhi: alawalu, shardiga hore, qabdu ra'silmaali, ra'sulmaalka la wareegidiisa wey. Waa inuu dhiibaa ra'sulmaalku, meesha lafteeda ku dhiibaa. Fil majlisi buu ku dhiibayaa, majlisulkhiyaarkii laftiisii yaa la rabaa inuu ku dhiibo ra'sulmaalka. Waa shardiga koobaad. Athaani, shardiga labaad, kownulmuslami fiihi, shayga qofka loo dirayo oo wax loo hormarinayo, kownulmuslami fiihi, kan dhexdiisa wax lagu hormarinayo aanshihiisa weeye, fi dimmati uu yahay. Waa wax qofka dimadiisa noqonaye, wax mucayana oo mushaahada oo jooga maaha. Haddii aad lafdu salamka inta isticmaashid, maradaanan intaas kaaga gada aad tidhaahdid, salam noqon mayso. Salamku waa shay mawsuufun fi dimmati ah, tilmaantaas shayga leh yaa lagaa rabaa inaad doontid adugu, ee waxaa hadda haysid oo meeshii majliskii jooga maahan oo mushaahada. Marka an yakuun kownulmuslami fiihi waa shaygii laysu diraya, muslamu fiihi ahaanshihiisa fi dimmati uu yahay, waa shardi ousan mushaahad ahayn jooga. Athaalithu, kan saddexaadna, bayaanu maxalli tasliimi, dhiibidda maxalkeedii la caddayntiisa wey. Waa in meeshii aad keeni lahayd shaygaas meesha lafteeda laga caddeeyaa. In kaana almuslamu fiihi, kan wax loo hormariyey dartii loogu hormariyey, haddii uu yahay mu'ajalan mid la madlay, madashii meeshii aad keeni lahayd markuu xaaloobo yaad caddaynaysaa markuu mu'ajal yahay. Walixamlihi, asaga soo xambaaridiisana ay u sugnaatay mu'natun, qarash. Haddii qarash uu koosgaraynayo oo haddana mu'ajal uu yahay muslamu fiihigu, waa inaad sheegtaa meeshii aad maaragtay aad keeni lahayd oo lagala wareegi lahay, maxalu tasliim, dhiibidda maxalkeedu. Oo amase kaana, haddii uu ahaado, maxalu tasliimka waa inuu caddeeyaa, kaana almawdicu, meesha wax lagu kala iibinayahay haddii ay noqoto laa yasluxu midaan u suuban litasliimi dhiibid, wadalika kalmafaasati, bahgooyadii wey, meelaan dad iyo maaragtay iyo hanti midna aysan oolinoo bahgooyaa haddii ay tahay meesha beecu ka dhaxayo, meeshaas lafteeda hade lama dhihi karo hala keene, waa in meeshii kaloo la keeni lahay la sheegaa. Marka saddex shardiyo uu shardiyey: in xamligiisu mu'aan leeyahay, ama in meeshu ay tahay meelaan u subanin wax dhiibid, iyo inuu yahay muslamu fiihigu mu'ajal. Intaas midkood haddii uu jiro, waxaa la rabaa in la caddeeyo meeshii kale oo la keeni lahay muslamu fiihiga. Alraabicu, kan afaraadna, alcilmu, ogaansho weeye, bilajali, madasha la og yahay. In kaana, haddii uu yahay, mu'ajalan mid la madlay, waa in la yaqaanaa wakhtiga la keenayo oo wakhtigaas halkaas laga caddeeyaa. Alkhaamisu, kan shanaadna, an yakuuna, weli shuruuddii salamka u gaarka aheed oo beeca u dheeraa ayaad ku jirtaa. Alkhaamisu, midka shanaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, huwa muslamu fiihigu maqduuran, kula awoodo, calaa tasliimihi, la dhiibitaankiisa, cinda xuluulihi, xaaloobidiisa agteeda. Markuu xaalo noqdo waa in la dhiibi karaa. Waa shardi u gooni ah. Asaadisu, kan lixaad, an yakuuna almuslamu fiihi, shayga wax loo hormarinayo dartii waa inuu yahay macruufa almiqdaari, qadarkiisa mid la yaqaano. Maxaa lagu yaqaanaa? Filwasn, bilwasni, miisaanka lagu yaqaana hadduu mawsuun yahay, aw ilkayli, beeggaa lagu yaqaanaa hadduu makiil yahay, wax la beego, aw idarci, dhudhuminta haddii uu yahay wax la tooxiyo oo dhudhunkii iyo mitirkii iyo kaasa, aw ilcaddi, ama tirida la kowyo labeeyo. Qaabka lagu ogaado shayga qadarkiisa qaab ka mid ah waa in lagu ogaadaa qadarka uu la ogyahay, uu la egyahay muslamu fiihigu. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna, waa inuu ahaado, huwa muslamu fiihigii macluuma al awsaafi, sifooyinkiisa mid la yaqaan, allatii awsaaftii laa yutasaamaxu, aan la saamixin, bitarkiha, laga tegideeda, oo dabdiga shaygu uu ku xiran yahay, wuxuu ku dabdismayo Waa in la yaqaanaa oo uu inta kale uga duwan yahay. Fa in aslama, hadduu hormarinayo marka raasulmaalka uu u hormarinayo fi raqiiqi addoonkii, addoonuu rabaa inuu u dirto qofkan inuu u keeno, yadkuru wuxuu xusayaa muslimkii kii wax hormarinayay nawcahu, addoonka noociisiibuu hormarinayaa, maaragta uu sheegaya. Wuxuu leeyahy addoonka noocaas. Addoommuhu waa kala nooc, waa kala nooc addoomuhu. Mid Turkiyaa la yidhaahdaa, mid Ruumiyaa la yidhaahdaa, mid Xabashiyaa la yidhahdaa, meelo kala duwanay ka yimaadaan addoommuhu. Marka waa inuu noocii addoonka uu yahay uu sheegaa. Wa sinfahu, sinfigiisana waa inuu haddana sii tilmaamaa. Waa yahay. Wa dukuuratahu, ninnimadiisa hadduu Cabdi yahay. Wa unuuhatahu, dhadignimadiisa hadduu amma yahay. Wa sinnahu, da'diisuu sheegayaa. Wa qaddahu, jooggiisuu sheegayaa, waa dhirirkii iyo gaabidii iyo 6 sentimitir inuu yahay, 1 mitir iyo 70 inuu yahay, wax saasoo kalea yaa lagu caddaynaya. Waa sida dadka jooggooda lagu ogaado. Addoon dhirir badan oo qatoora iyo mid aada u gaaban iyo waxaas inuu diidaha laga yaabaahu dhexdhexaad rabo, waa inuu caddeeyaa qaddahu, jooggiisa. Wa huyuubata aljaariyati, addoontii garoobnimadeeda waa inuu muujiya hadday garoob tahay. Wa bakaaratahaa, iyo bikaaranimadeeda, labadoodaas. Mar haddii ay tahay amma oo ay addoon tahay, addoon bikaara uu ku darayaa ama addoon garooba. Wa fi tamri, timirtii dhexdeedana, wayadkuru wuxuu faidaa aslama dheh, hadduu hormariyo fi tamri, timirtii uu ku hormariyo in timir loo keeno, iyo wakayrihi, tamriga kayrka oo min alxubuubi, mirihii ah, yadkuru wuxuu xusayaa lownahu, midabkooda, caddaan iyo guduud iyo waxyaabahaas, wa nawcahu, iyo noocooda, inuu nooc fiican yahay, inuu nooc xun yahay, wuxuu rabo ha ahaado iyuu tilmaamayaa. Wa beladahu, mirahaasu magaalada ay ka baxaan. Wa sikara alxabbati, mirta yaraanteeda, wa kibaraha, iyo weyninkeeda. Wa cudqahu, horeyntiisa. Wa xadaahatahu, cusboonaantiisa. Cudqiga waxaa la yihahdaa qadiimka shayga ah, xadaataduna waa jadiidka. Wa kownahu, ahaanshihiisii, masiyan, mid la waraabiyo uu yahay, ow hayrahu, ama kayrkii. Tilmaamahaas miraha loo yaqaano oo lagu kala saaro yuu ku tilmaama. Shay walbaba wixii uu ku dabdismayo yuu ku tilmaamaya. Athaaminu, shardiga sideedaad, macrifatu lmutacaaqidayni, labada caqditamaysa, waa baayicii iyo mushtarigii oo wax kala gadanaysa, oqoontooda wey. Asifaati, sifaadkii ay yaqaanaan shayga laysu dirayo uu leeyahay. Maca cadlayni, laba caadil agtoo micigooda xaalay yihiin, kuwaasoo aakharayni kare markhaatiyaa loo samaynayaa. Sidaas weeye dheh. Laba caadil ayaa wehelinaysa marka laysu tilmaamayo oo salamka laysu dirayo. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, an yustabdala, in la bedelo, can ilmuslami fiihi, kii maalka loo hormariyey oo laysu diray, iyo walmabiici, kii layska iibiyey, in lagu bedelaahay ma bannaana, hayru nowcihi, noociisii kayrkii. Mar haddii wuxuu salam yihiin ama baycun fi dimmati uu yahay, tilmaantii waa inuu yeeshaa shaygaad keenaysaa, shay kalena ma lagu bedeli karo. Wadaalika ka tamrin, kaistibdaali tamrin weye, timir looga bedel qaatay can rudabin. Shaqa iskuma lahan rudabka iyo tamrigu. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan buu yidhi, an yustabdala, in lagu bedel qaato, biarda'a, mid ka liita, min almashruudi, kii la shardiyey mid ka liita oo ka hooseeya, fi sifati, sifadana uga hooseeya, waa ku bedelan karaa. Waase goorma? In radiya kan mustaxiqaahi hadduu raadi ku noqdo. Hadduu isagu raadi ku noqdo waa ku bedelan karaa, laakiin waxaa shardiga inuu arda yahay, mid ka liita oo ka xun kii oo u diray, oo uusan dhihinin maya, kii aan u diray mid ka sii fiicanaan rabaa in la igu bedelo, laga yeeli maayo. Laakiin hadduu isagu xaqiisa ka tanasulayo oo midkii uu dadka u dirtay mid ka hooseeya uu aqbalayo, markaas istibdaalkii waa bannaanaanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.